Assalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeedii falanqaynta isbuuclaha ee isbuuc walba maalinteeda Axadda aan samayn jirnay hadduu Ilaaha idmo. Saaxiibayaal, sida la wada socotaan, isbuucii hadda inoo soo dhammaaday, Ilaaha mahad iskale, wuxuu ahaa isbuuc amazing ah, maasha Allah, Ilaaha mahad iskale. Wuxuu ahaa isbuuc so interesting ahay. Sidoo kale saaxiibayaal, isbuuc ahaana waa ugu faa'iidaysanay. Sidoo kale waxaa ugu faa'iidaysanay, haddaa xasuustaan, maalintii Jimcaha cashirkii aan kasoo sameynay sida loogu trade gareeyo. Saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan fariimihiina kala duwan waan arkay. Sidoo kalena ma kusoo share gareyn karin, chance-na uma heli karin inaan channel kulli soo wada dhigo, so that, laakiin dhammaan waa arkay. Sidoo kale waxaa ogaaday, maasha Allah, Ilaah mahad iska leh, in dhalinyaro badan walaalaheena ah, also akademiyadaha wax kasoo barteenba, recommendation aan ku aadan loo sheegi jiray in NFP maalinkaas uu soo baxaayo ama the whole day inaysan suuqa trade garaynin because of that news. Marka I hope maanta kadib inaysan dhici doonin xendaabkaas lagu sii jiro, insha Allahu tacaala. Fursadaha sameynaya NFP gana inaan kasii faa'iidaysano hadduu Ilaah idmo. Saaxiib yaal, maanta kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta isbuuclaha. Sida laba socotaan, maalin walba ee Axad waxaa sameynaa isbuuclaha falanqeynta. Fadlan saaxiib yaal, waxaa sameyn doonaa insha Allah weegan laba cashar inaan YouTube kasoo gelin aan isku dayi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa sameynaynaa codayn ku aadan cashirada aad jeclaan laheedeen inaan soo horumarino, kuwa dibna kuwa gadaal aa geyno. Still Telegram channelkeena kusoo biiri kartaan haddaad hore ugu jirin. Sidoo kalena waxaa yaala pollkii ee ku aadana codaynta cashirada isbuucan aan soo duubi doona hadduu Ilaah idmo iyo kee aad jeclaan lahayd. Marka dhowr cashir aa jiro oo isla markaas aan soo commentiyada kusoo dhiibteen. Marka insha Allahu tacaala saaxiibayaal, cashirada soo codeeya, channelkana kasoo codeeya, kadibna insha Allah waa soo sameyn doonaa hadduu Ilaah idmo, weliba ayadoo very professional ah. I hope in wax qof walba wax badan uu ka faa'iidi doono. Saaxiibayaal, sidaa labada socotaan, haddii aan u guda galno falanqeynteena isbuuclaha ee ay inoo doorto watermark si aa u aragtaan lacagta aan falanqeynayn oo kale. Saaxiibayaal, hadda waxaa falanqeynaynaa isbuuc walba. Markaa falanqeynta aan sameynayno, waxaa ka bilaabnaa, haddaa xasuustaan, lacagta loo yaqaano DXY-ga. Sababtan waxaa dhahnay waa USD index pairka, waa lacagta indhaha ah ku hayno week walba falanqeymaha aan sameynayna qayb ay ka tahay. I hope inaan markaan kadib usii baahnayn inaan sii falanqeeyo iyo kasii hadlo. Okay saaxiib yaal, marka aan fiirino lacagtan DXY falanqeynteeda haddaa ka bilaabno, sida laba socotaan, isbuucii hore wuxuu ahay dhammaan lacagaha aa wada falanqeynay 17 lacagooda falanqeynay. 17kii lacagood sidaa u falanqeynaa u wada faa'iidaysanay, Ilaahna mahad iskale. Insha Allah weegan waxaa rajeynaya inuu noqdo weegan week kasii qurux badan. Sidoo kale saaxiib yaal, insha Allahu tacaala saddexda bil ee sanadka ka dhiman, saddexda bil ee sanadka ka dhiman, I hope inuu noqdo saddexdii bilood ee dhaqaalihii adduunka recovery ku wada samayn lahay. Sidaas darteedna lacagahoo dhan fursado fiican ay kasoo bixi doonaan. Anagana meeshaas waxaa ka aragnaa fursado fiican ee suuqa kaga faa'iidaysan doono insha Allah. Never lose the hope insha Allah, weligaa harajo dhigin, mar walba do it, do it, do it. Ugu dambeynna saaxiib yaal, sida halheeskeena ahay oo ahay, guusha meesha inoo jirto ma ogno, ma ogin. Mar walba marka waxaa sameynaynaa dadaalkeena si laba jibaaraynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana saaxiib yaal, guushu waxay ku xiran tahay la dhahay diyaar garowga iyo fursadda meeshay ku kulmaan. Marka haddii aad ahayd qof u diyaarsan fursadaha inuu qaato, insha Allahu tacaala maalinkii fursadda ay imaato, sida isbuuci hadda lasoo dhaafo oo kale, waxay noqon doontaa isbuucyo aad aad u qurux badan ee aad ka faa'iidaysid. Okay, aan ka bilaabna lacagtan DXY saaxiib yaal. Still waxaa joogtaa lacagtii DXY saaxiib yaal, waxay joogtaa meel amazing ah. Haddii xasuustaan, meeshaan wiigii hore waxaa inoo yaalay, ilaa hadda inoo yaalo, trendlinekii oo ahay lacagtan correctionka meeshaan soo bilaabay, halkan ascendingkan kore ee trendlinekaas ka sugayn inuu achieve garay, laakiin aan taaban, laakiin oo assume gareyn inuu taabtay inay meeshaan kasoo bilaabatay. So that maxaa dhacay? Suuqii meeshii waxay joogtaa ascendingkii 90gii soo buuxisay lacagta. Marka 90gii lacagta maadaama ay soo buuxiso, weegii hore waxaa dhahaynay lacagta neutral waayo, inay buy aado waxay neutral ugu tahay waxa loo yaqaano, maadaama meeshan patternkan haddii aan sii geyno day time frame iyo 4 hour haddaa geyno, waxaa arki doontaa pattern kale, reversal pattern loo yaqaano descending channel. Descending channelkan wuxuu qayb ka yahay candlelada suuqa kala wareejiyo. So that sidoo kale waxay chance u tahay lacagtan inay sell kusii aado ilaa double bottomkaasi toos usii aado, in correctionkeeda iska sii dheeraysato, 2 more week correction kusii jirto, kadibna going to down ay noqoto, ugu dambeynna meeshaas ay gaarto. Markaas aan ka raadino meelihii kale ee suuqa markaas ay ka aadi lahayd buyga iyo wixii kaleba insha Allahu tacaala. So that weekly time frame halkaas ugu bixina. Waxaa sameynaynaa saaxiib yaal, waxaa tegaynaa lacagtan day time frame aan fiirino inooga muuqdo. Day time frame haddaa imaataan, inooga muuqdo waxa ajaa'ib lacagtan saaxiib yaal. Waxaa sugaynaa horta, haddaa xasuustaan, meeshan waxaa inoo ahayd world part in lacagta laga celiyay, laakiin maxay ku imaatay? Dhaqaaqay. Meeshan muxuu soo suubiyey suuqa? Dhaqaaq.
Halkan maxaa dhacay? Correction continuation ah, dhaqaaqii dhaqaaqan la egaa dhacay. Kadib steep flag haddana meeshii ma haddana dhaqaaqan dhaqaaq la egaa halkan ka dhacay. So that now we will see, waxaa arkaynaa hadda lacagtii inay samaynayso descending channel oo ah one two three hoose, saddexdaas taabasho markii hoos ka soo bisanay. Saaxiib yaal, weegii hadda lacagtan DXY intee loo sii push kariyay? Haddaa fiirino keligeeda, 150 pip wax ku dhaway dib usoo dhaqaaqday, ayadoo halkaas ay maraysay weegii hore. Way soo dhamaystirtay, kadib saddex taabashadii hoose samaysay, kadibna waxaa dib loogu push gariyay xaaladii hore. Okay, haddii aan fiirino 4 hour time frame oo kale, haddaa fiirino lacagtan maxay samaynaysaa, saaxiib yaal? Aan iska tirtirno trendlinekan, waa trendlinekii aan kasoo saarin meesha kore. Lacagtan, saaxiib yaal, one two three aa kaydsanaa. Meesha maxaa kaydsanaa? Descending channel, descending with descending, pattern within pattern aa la pattern pattern ku dhex jiro. Insha Allah waxay qayb ka noqon doonaa casharada aan soo samayn doono oo YouTube kasoo gelin doono. Waa powerful casharo, powerful ah, insha Allahu tacala, indications oo suuqa ee aad ugu qaraabanay qayb ka yihiin. Marka maxaa heshanaa meeshan? Descending channelkan saddex taabasho hoose aa ka haysanay, asigaan waxaa ka haysanay one two three kale, saddex taabasho kale. Sidaas darteedna meeshan candle bearish engulfing suuqii ka helna. Muxuu sameeyey marka suuq, saaxiib? Suuqii wuxuu sameeyey dhaqaaq. Muxuu galay? Correction oo first phase correction ah. Sidoo kale correctionkiinoo gale maxaa qayb ka ahay? Waxaa qayb ka ahay dhinacan bidixda. Haddaa fiirisid, suuqa wuxuu ka sameeyey correction. Maadaama suuqa dhinacan correction uu ka galay, so that suuqii dhaqaaqa uu soo sameeyey, correctionkii hadda galayaa. Marka maxaa ka suganayna lacagtan DXY? Lacagta waxaa ka suganayna aniga ahaan, insha Allahu tacaala, dhaqaaqan ee weegan hadda soo sameysay, dhaqaaqan ee soo sameysay lacagtan aan soo qaadano bars patternkeeni kale, halkan ilaa iyo halkaas in lacagtan ay saas sameyso, saaxiibayaal, insha Allahu tacaala, ilaa iyo structurekaas ay kasoo dhex baxda. Mar haddii DXY structurekaas ay banaanka meesha hadda flagga idin dhiga, saaxiibayaal, dee mar meesha ay imaato ee flaggaas aan meesha ku qoran ayna siito na, waxaa haysanaa safe zone oo DXY, insha Allah, indication ah in kor loo sii socon doonto. Mar walba waxaa ogaataa whenever DXY kor usoo kacayso, dadku waxay aaminayaan dollarkii, ugu dambeyna dollarkii la wada iibsanaya, soo ma? So that maxaa dhacaya marka? Wixii commodities kale dhihi jirteen, macdanihii dhan oo dahabkii iyo dollarkii iyo wixii dhan waxay noqon doonaan kuwa soo daato. Wiigii hore, saaxiibayaal, markaa falanqeyna gold, waxaan dhaw soo daadan doonaa 700 xoogaa pip soo daatay. Alxamdulillah, waana ka faa'iidaysanay. Sidoo kale maalinka DXY xoogaa ayadan laba news kasoo baxay waxaa ka qabanaa 200 iyo dhowr pip. Sidoo kale euro USD, lacagaha dhan. Marka insha Allahu tacaala DXY, saaxiib, halkaas ugu baxayna. Still waxaa ka sugaynaa weegan flagan inay push out gareyso, halkaas ay tagto. Sidoo kale waxaa macquul ah, saaxiibayaal, ee dhici karto, ee qayb ka noqon kartaa in large flag haddaa ay ka sheekeynin time framekii ee meeshan ku tagto, waxaa loo yaqaano in lacagtan saan oo kale halkan ku tagto, markaas one two three ee kor kasoo tirsato, one two three markii halkaas kasoo tirsatan, lacagtan all the way down iska soo aado. Marka insha Allahu tacaala, si aan lacagtan ugu helno, waxaa u baahanahay dhaqaaqyo structurekan dhaqaaq kusoo jebiy, kadibna flagaas inay banaan ku imaato. Halkaas waxaa ugu bixinaa, saaxiibayaal, lacagtii loo yaqaana DXY. Insha Allah week lacagta noo xigto waa lacagtay. Sida caadiyan mar walba week marka analyze sameynayo, lacagteeda koowaad waxay noqotaa lacagta loo yaqaano DXY, lacagta labaadna euro USD. Okay, euro USD, saaxiib, haddaa weekly time frame kasoo bilaabno, still waxaa haysanaa weekly. Aniga almost trendlines isticmaalaa, so that adig trendline waa isticmaali kartaa. Marka waxaa sameeyaa halaha ugu dambeysa week iga quseysa trendline keyga saartaa. Hadda waxaan dhahaa weegan, maadaama qaybtan ugu koreyso iyo lacagta meesha ugu hooseysa aad fiirsaday, suuqan dhaqaaq flag dhaqaaq meesha sameeyey, markaan soo kala wareejiyey suuqan correctionka meeshan soo bilowday iyo lacagtan ayadana same inverse of DXY lacagtan meeshii correctionka kasoo bilaabtay joogtaa. So qaabkay ku joogtaa marka? Qaabka lacagta ayadana waa neutral, oo waxaa dhihi karnaa haddii large correctionkii laba dhaqaaq kale kusii darsato ee correctionka hadda ku jirto, ugu dambeyn toos upkaas waa loo geyn karaa lacagta DX halkaas waa euro USD, halkaas waa laga soo sell garay karaa, waa dhihi karnaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddii aan trendline ka tirno oo day time frame aad tagtaan, maxaa arkaysaan? Waxaa arkaysaan lacagtan euro USD inay samaynayso wax cajaayib oo ah one two three, saddex taabasho. Candleka meesha kasoo dhirtan I know ina taqaaniin waa high suuqiina sell soo aaday. Marka suuqii markuu maadaama dhaqaaqyo uu soo suubiyey, hadda muxuu ku jira? First flag ku jira, oo ah dhaqaaqiisa koowaad, nasashadii koowaad ku jira. Hadda DXY ayadana euro USD fiirsaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, euro USD oo kale haddii aan dhahno halkan oo kale, haddii aan soo rarno trendline keena oo sidaan oo kale aan u dhigno oo qaybta saas u saarno, maxaa arkaynaa ayadana? Waxaa arkaynaa inay hadda meeshan ka samaysay one two three, saddex taabasho, inay halkan kaga imaatay, rejection ka qaadatay. So marka maxaa macquul ka noqon kara euro USD samayn kartaa? Oo wax macquulka ah inay dhacaan, laakiin probabilitygeena we will see. Waxaa macquulka inay dib loo sii push kareeyo halkaas mar kale ee lacagtii haddana ee sell ka soo aado. Haddii halkaas aan kasoo tagno, sidoo kale aan fiirino sida caadiyan hadda structurekeena ay lacagtan ugu dhisan tahay, maxaa waaye? Suuqii wuxuu soo sameeyey first impulse oo ah dhaqaaqiisii koowaad. Flagga halkan ka sugayna halkaan naga sii. So halka flagan maxay noqonaysaa? Haddaa one hour tagno kale, large flag ay noqonaysaa lacagta samaysanaysaa. So large flagan lacagtan maxaa ka suganaynaa marka? So lacagtan weegan waxaa ka sugan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan hadda in dib loo sii push kareeyo, ayadoo qaabkan oo kale loo sii push kareynayo kale, saas oo kale in la dhaho, halkaas ay sii tagto.
Kadibna lacagtan aan ka helno saddex taabashadaas, kadibna suuqii uu sell ka soo aada hadduu Ilaahay idmo. Marka soo daada euro USD weeklan waxaa ka suganaynaa ayadana socoshadeeda ii sheeg, saaxiibayaal, inay noqoto sellka inay sii sameyso. Sidoo kale weekgii halkaan maraysa weekgii hore ilaa halkaan sii sheegna saddex taabasho sameyso, kadibna soo daadatay. Insha Allah buygaas yarkan waa kaga faa'iidaysanay, sellkan quruxda badna weekgii ilaa hadda waa la haysanay, waana scale garaynayna. So lacagtan waqti badan waa la soconay. Insha Allahu tacaala weekgan ayadana waxaa kasii sugaynaa sidaas iyo si lamid inay kusii socoto. Week lacagta labaad inoogu xigta, saaxiibayaal, lacagteena saddexaad haddaa fiirino kale waa lacagtay. Okay, haddaa aan fiirino day time frame xitaa ka bilaabno, lacagta weegan waxaa inoo qayb nooga ah NZD USD. NZD USD weegii horena waxay qayb ka ahayd, saaxiibayaal, lacagaha ay ilaalsanaynay. Sababta u ilaalsanayna, we hope we now lacagtan waxaa ka suganayn meeshan ayna ka sameyso. Meel waxay joogtay oo high value, high probable trade, sorry, high probable trade. Maxaa ka dhigaya meesha ay joogto ee trade-ka ay valid ku noqonayso iyo structure-ka ay suubsato oo saddex taabashada structurally alla suuqa trendlinada inta badan markay tagaan iyo raylineska waxaa u fiirinaa saddex qaab oo fiirinaa, oo ah in lacagtii correction inay ku tagto. Correctionkii laba nooc ay noqon karaa: in correctionkii uu noqdo correction aad taqaaneen oo ascending descending oo kale inay samaysato, inay lacagta structure samaysato ascending good oo saddex taabashadan oo kale inay samaysato, inuu trendline-keena ku tagno. So haddii lacagtan 4 hour time frame kusoo celin oo kale, saaxiib yaal, maxaa arkaynaa? Waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, NZD USD weekgii hore halkan waxay ku joogtay, meeshaan waxay ku joogtay trendlineka dhaqaaqaasi ku joogtay. So waxaa dhahnay si lacagtan kalsooni ugu helno waa in another ascending keena. Marka maxaa is dhacnay? Pattern within pattern, ascending good, ascending kusii dhex jiro. Marka ascending ascending ku dhex jiro kadib maxaa rabnay? Tradekan si aan u qaadan kalsooni ugu helno inuu structurekan soo break out garay. Structurekii wuu soo break out, meesha kusoo break out garay, kasoo sell garaynay. So now we see what maxaa arkaynaa hadda. Waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, in lacagtan hadda ay joogto waxa loo yaqaano first flag impulse, oo ah dhaqaaqii koowaad ee soo samaysa lacagtan structurekii. Haddana sidoo kale ascendingkan kale muxuu haystay, saaxiibayaal? Haddaa fiirisaan oo kale 90 uu leeyahay oo 90giis wuu soo achieve gareysay. Maadaama 90geeda soo achieve gareysay, si lacagta indication siiso casha hoos kugu siiso, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inay heshid waxa loo yaqaano flag, first flag inay ku siiso. Marka flagaas maxay noo noqonaysaa? High probable trade kuna noqonaysaa aan tradekii kusii qaadano. Marka so now lacagtan NZD USD maxaa ka suganaynaa weekend hadduu Ilaahay idmo? Weekend waxaa ka suganaynaa hadda waxaa inoo soo dhacay, saaxiibayaal, dhaqaaq. Lacagta waxay noo soo sameysaa dhahana inay dhaqaaq noo soo sameysay. Kadib markay dhaqaaq noo soo sameysana first flag ay ku jirto, kadibna sii socosho ee kasii suganayna hadduu Ilaahay idmo. So that marka lacagtan weekan waxay noo noqon doontaa lacag, insha Allahu tacaala, week ay noo noqon doontaa qurux badan noogu soo daadan doontaa. So NZD USD flag hadda ku jirto one two mar haddii samaysato saddex taabashaas aan ka helno, waa soo sell garayn karnaa. Haddaa 1 hour time frame kala tagno, maxaa iyada nooga muuqanaa? Waxaas wax ka duwan maan arkaynaa? Still wixii aan arkaynaa oo ah inaan ka sugana, saaxiib yaal, waxa loo yaqaano large flag inay lacagta inoo soo biso oo saddex taabashadaas aan ka helno, oo ah one two three inaan ka helno. Sidoo kale waxyaabaha macquulka ah, saaxiib yaal, haddaan fiirino possibilityga aan dhihi karno NZD USD waa samayn kartaa haddii in case ay rejection kor u qaadato kale, maxaa ka macquula inay samayso? Waxaa macquul noqonaya markaas haddana further confirmation inay kugu soo darto oo meeshaas aa kasii dhahday double top, kadibna maxaa haysataa? M structureka inta badan idin sheegi jiray, kadibna lugtaas dambe kasoo faa'iideysan doona hadduu Ilaahay. So now laakiin high probability maxay noo noqonaya maadaama impulse haysano first flag confirmation aan sii suganayna. Sidoo kale haddii aan aragno marka possibilityga ayadana inaan mar walba fiirino waa muhiim. Suuq mar walba markaa falanqeynayno possibility probability ka fiirina. Marka haddii possibility marka maxaa dhihi karnaa, saaxiibayaal, in halkaas ay tagto lugtaan ay kadibna m structureka iyo halkaas abuurto, halkaasna ay ka samaysato waxa loo yaqaano double top. Kadibna aniga maxaa samayn doonaa? Lugtaan kasoo faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaa waa iska sii daba socon doonaa ilaa ay halkaas kasoo achieve garaynayso kale, kadibna targetyadeena kale kasii fiirinaa iyo suuqa trendlinekaas dambe wixii markaas uu suuqii ku yimaada hadduu Ilaahay idmo. Okay, saaxiibayaal, NZD USD halkaas uga baxno. Weegan lacagta kale inoogu xigta haddaan fiirin ayadan. Okay, haddaan fiirin lacagta weega inoogu xigta waxaa qayb ka ah GBP USD. GBP USD, saaxiibayaal, sidaa laba socotaan waxay qayb ka tahay weegeedii, I hope inay shanaad iyo afraad tahay, I don't know. Waxay qayb ka tahay lacagtan structurekeedana qaada. Marka GBP USD, saaxiibayaal, maxay samaysay, maxaana ka suganayn? Horta GBP USD haddaa xasuustaan, weegyo badan waxaa sugaynay in meesha double topkaas kore ay soo gaarto oo lacagtii halkaas ay saddex laba taabashinta ka sameyso, kadibna ay ka laabato. Marka laakiin maxay ku imaatay? Maxaa dhacay suuqa? Suuqa naturekiisa haddaad taqaanaan, saaxiibayaal, muxuu soo sameeyey suuqan? Suuqan wuxuu soo sameeyey dhaqaaq, flag uu nagu sii sameeyey, kadib dhaqaaqiisa kaloo sii dhamaystirtay. Marka dhaqaaqaas intuu u socdo, saaxiibayaal, intuu u socdo. Marka maadaama hadda suuqan intuu jooga, halkaasuu joogaa. Haddii aan fiirin oo kale 4 hour time frame oo kale, GBP USD oo kale haddaa keenno, maxaa arkaynaa, saaxiibayaal? Meeshaan fiiriya GBP USD. Meeshan waxaa ugu jeedna inay sameysanayso expanding oo kale ah oo suuqii mar labaad in halkaas kusii taaban karto, wax macquul ka dhigi kara ugu jeednaa.
Sidoo kale haddii aan fiirino meeshan oo kale, saddex taabashaa ka helnay, one, two, three for sell. Sidoo kale maxaa dhacay meeshan? Pattern kale meeshan kusii dhex jiro, ascending kale ah, maadaama fiiri dhaqaaq correction, dhaqaaq correction, dhaqaaq correction, dhaqaaq correction, kadib candlekii ugu dambeeyeen ee bearish engulfing oo soo noqo suuqii oo soo sameeyey. Okay, aad idinka tirtiro waxaan si aan u aragno wax hadda macquulka ah inay dhici karaan aan fiirino kale. So now haddii aan halkan fiirino, saaxiibyaal, GBPUSD hadda maxaa ka dhici kara iyo meesha ay joogto aan fiirino, maxaa high probable ka noqonayo. Sidoo kale, saaxiibyaal, haddii aad fiiritaan oo kale lacagtii meesha aan ka suganayn inay taabato halkan. Okay, here is what our section. Marka maxay samaysay? Waxay u assume garaysay maybe in wax yar ay ka dhiman tahay. Haddii aan fiirino kale, aan cabirno halaha ka dhiman oo kale, halkaas hadda ka bilaaban ilaa halkaas oo kale 18 pip baa ka dhiman. Sometimes waxaa arkaysaa lacagaha structurada ay abuurna, meel ay lacag jebinay, lacag meel ayadoo gaarinay kasoo laabanay. Waxaas maxaa keenay? Math psychology casharada qayb ay ka yihiin, insha Allah tacaala requested lessons qayb ka noqon doonaan, aan soo diyaarin doono oo aan ku fiirin doono. Marka saaxiib, marka haddii aan dhahno kale hadda GBPUSD maxaa possible ka ah? Haddii trend halkaas saarano, tusaale kale halkaas aa saarano oo halkan aan saas oo kale dhahno, maxaa arkaynaa? In lacagtan horta kow dhaqaaq ay soo samaysay, first flag ay haysato ah dhaqaaqeedii koowaad. First flag flagan muxuu noqonayaa? Large flag. Halkaas inay taabato mar saddexaad, saddex taabasho inaan ka helno, kadibna aan soo sell gareyno, waa kow. Sidoo kale waxa macquulka ahayd lacagtan GBPUSD ee samayn karto waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibyaal, hadda halkaas oo kale kusoo celino, halkaas oo kale inay lacagtan halkan sameyso, halkaas saas ku imaato, kadibna ay saddex taabashadaas u laabato oo halkaas ay noqoto one, halkan ay noqoto two, halkan ay noqoto three, kadibna ay halkaas sell ka soo aado. Marka so that's our possibility lacagta aan ka suganayna. So lacagta maxaa probability aan igala muuqdo, saaxiibyaal? Waxaa lacagta probability igala muuqdo, maadaama first flag aan haysano, you see here, hadda one hour idin geeyo, in halkan flaggeeni koowaad aan ka haysano ee halkan large dhaqaaq, laakiin maxay kusoo socotay lacagta? Correctively kusoo socotay. Marka halkan inay correction largegaas oo kale nooga abuurto, marka largega nooga abuurtana kadibna, saaxiibyaal, zonekaas ay soo break out gareyso inaan soo sell garano. Sidoo kale saddex taabasho hadaa ka helno, risk entry waa kasoo qaadan karnaa oo halka sellkii waa kasoo qaadan karnaa ilaa sellkii waa soo raaci karnaa. Sidoo kale lacagta haddii halkan iyo halkan trendline saartay, waxaa arkaysaa in lasoo break out gareeyay meeshan 15 minutes kale tight flag ka dhacay, waxaan dhan structure flag ay kusoo sameynaysa. Marka lacagtan GBPUSD, saaxiib yaal, weekan aniga waxa igala muuqdo in taabashada sameyso. Sidoo kale ha moogaani in lacagtii sidoo kale waxyaabaha macquulka ka ah ay samayn karto waxay tahay, maadaama meeshan oo kale hadda ay joogto laga celin karo, oo ah inay dib ugu laabato, inay double top soo sameysato oo halkan one iyo two kaaga soo sameyso, kadibna halkaas ay kaaga soo laabto. So now what waxaa haysanaa lugtaas oo kale. Marka iyadana waa wax macquulka ah inay dhacaan. Marka haddii aan aragno structure kor loo sii jebinayo, don't be surprised, you have what halkan saddex taabasho inay kaaga soo sameyso ama double topkaas oo halkaas lacagta in laga soo celiyo ee halkaas ka soo aado. Haddii double topkaas marka correctionkaas kugu tagto, waa waxa u baahnay lacagta waa kusoo sell gareyn karnaa. Okay, sidoo kale lacagta haddii double topkii dhaqaaqay ku jebisane, still waxaa haysanaa one oo halkan ah, two iyo three saddexaad, kadibna lacagtii in halkaas kasoo sell gareyno. So haddii aan soo gabagabeyno GBPUSD, waxaa ka suganaynaa flagaas inay large flag nooga dhigto, kadibna sell kusii aado. Sidoo kale haddii meeshaas ay ka laabatan in double topka ama taabashadaas kale, insha Allahu tacaala, noo sii aado. Okay, saaxiib yaal, lacagta weekga noogu xigto waa lacagtii aan fiirino AUD USD. Okay, AUD USD haddaa fiirino weekly time frame, maxaa inoo muuqda? You see here weekly time frame DXY, AUD USD maxaa haysanaa? AUD USD ayadana waxay inta pair ee weegan aan ka qaadanayno USD pairska, saaxiibayaal, sida kalsoonida ka muuqatay waxay qayb ka tahay kow, labo, saddex, afar pair waxay qayb ka tahay weegan lacagaha ee USD ka qaadana. Marka GBPUSD, NZDUSD, AUDUSD, EURUSD, saddexdaas pair oo USD aan qaadanaynaa. So that maxaan marka suganaynaa? In DXY isbuucan lasii push gareeyo. Sidoo kale haddii xasuustaa, newska wuxuu noqday mid positive ah oo wadankii shaqaalihiisi 1.337 million qofa shaqo helay oo wadankii dhaqaalihii adduunka uu isfurfuray. Marka so that had kalsooni waxaa soo laabanaysa. Marka Maraykankana mar walbana ma ogolaana in dhaqaalihiis dhulkaas lagu sii galo oo dadkii ay kasii kalsooni baxaan. Marka saaxiibayaal, haddii aan fiirino lacagtan DXY, sorry, lacagtan AUD USD 4 hour kale iska sii geyno, maxay meeshan ka samaysay, saaxiibayaal? Awal waxaa ka haysanay one, two, three, saddex taabashadaas anigoo ka haysanay. Sidoo kale saddex taabashadii xataa intay qaybtaan ahayd, saaxiibayaal, fiiriya, halkaas saasay noogu ahayd. Marka saddex taabasho maxay ku samaysay? Meeshaas pattern kale kasii abuurtay. Haddii one hour oo kale aad tagna, waad sii arki doonaa pattern kale oo ascending kale oo mini meesha kasii abuurtaa dhehenaa. Markii lacagtii maxay soo samaysay? Waxay soo samaysay dhaqaaqeedii koraad, first impulsiga helnay. Kadib maxaa helnaa haddana? Another flag. Ayadan lacagaha intooda badan flagyaa weegan ku wada jiraan oo indication oo continuation inay sii samayn doonaan hadduu Ilaa idmo. Lacagtan ayadan waxaa leenahay euro AUD USD pairska, GBPUSD kale same la tahay NZD USD sida ku arkeen oo kale. Haddii aan aragno, saaxiibayaal, lacagtan Flagga ay samaysanayso oo large flag aan ka suganayno. Haddii large flaggaas ay samaysan weyso, maxaa macquul kale oo noqonayo? So that haddana another double top, kadibna halkaas inaan kasoo sell garayno, saaxiibiya. Okay, marka waxaan leenahay, laakiin maxaa high probability inooga muuqdo lacag tradekan? Waxaa high probability sidoo kale waxaa macquulka kusii darso, haddii lacagtan structurekan halkaas ku imaato, ina meesha middle section ka dhigato, haddana markale halkaas lagu soo push garay ee sell kusoo aado. So haddii correctively meeshan ay kusoo aado, maxaa suganaynaa? Meeshan trendlinekan in laga celiyo, kadib structure noocaas oo kale inay ku abuurtaa laga yaabaa oo meesha qaybtan dambe ay ka samayso bis structurekan middle section oo kale, kadib lacagtii dib loogu sii push garay meeshay ka timid, ee halkaas double top kaaga soo samayso, kadibna sellka halkaas kasoo aado hadduu Ilaaha idmo. Laakiin lacagtan waxa guud ee ka suganayna weegan hadduu Ilaaha idmo waa in large correctionkaas ay noo samayso, kadibna, saaxiib yaal, asaas kusoo sell gareen. So you see here, haddii jebisana waxaa still haysana double topkaas inaan sii ogaano in lacagta ay sii aadayso. Sidoo kale haddii ay lacagtan saan oo kale kusoo imaato, trendlinekan halkan ku yaalo, in lacagta ay dib push garan karto. Marka mar walba waxaan u baahannahay in structurekaas dhaqaaqay kusoo jebiso hadduu Ilaahay idmo. Okay, aan fiirina, saaxiib yaal, AUDUSD. Hadda halkaas kaga baxno, wiigan lacagta noogu xigto. I hope lacagahan oo dhan weegiyadii hore soo ilaalsanaynay, marka ma u baahna inaan sheeko badan kasii galno. Lacagta inooga muuqato, saaxiib yaal, weegiyaa noogu xigo kale GBP JPY aan fiirino. GBP JPY weekly time frame aan geyno, maxaa ay ka samaysay weekly time frame kaas? Soo zoom gareyno, maxaa arkaynaa, saaxiib yaal? Lacagtan keliya anaga hadda inta naga qusaysa ka calaamadsan oo ah weeklyga halkaan ka samaysanay, daily higherkeeda iyo lowerkeeda, kadibna lacagta qaybta dambe waxay ka sameynaysa. Haddii day time frame kusoo laabano, maxaa arkaynaa, saaxiib yaal? Sida horta lacagtan la wada socotaan, GBP JPY, GBP JPY, GJ loo yaqaana. Maxaa ka suganayn horta? Double topkaas in laga lacagtii saaxiib yaal laga celiyo. Weegiyo badan waxaa ka suganayna in lacagta halkaas ay noo tagto. So maxaa dhacay? Lacagtii inta structureka ay ku tagto, structure lacagtii kusoo sell gareyn karna ahayd, laakiin maxay samaysay? Flag dambe qaybtan ka samaysay. Marka dhaqaaq halkan loo ictimaaday, kadibna way jebisay. So that maxaa dhacay marka? Pattern kale meeshii kasii abuurato marka. Okay, haddii halkaas aad ka tirtirna, hadda maxaa ka macquulay? GBP JPY aan fiirin, saaxiib. GBP JPY, maadaama GBP USD pair labadu isla shaqeeyaan, waxa macquulka ah in ayadana sameynaysa ee igula muuqato hadda waxay tahay halkan one two ka haysanaa, in qaybta middle section ka samaysato. Waxyaaba macquulka ah weliba high aad noqon kara waxay qayb ka tahay inay meesha middle section ka samaysato ee kadib lacagtaas dib loogu push kareeyo in meesha ay ka timid oo kale. Tusaale kale, 4 hour time frame haddaa geysano, lacagta hadda waxa ay ku socoto kale haddii samaynaysa aad fiirisaan, saaxiibayaal, in lacagtii structurekan kusii socoto. Sidoo kale lacagtan hadda waxa macquulka ayadana ka ah ay samayn karto waxaa qayb ka ah in dhaqaaqyo ay soo samaysay, in hadda large flaggeeda oo kale halkaas intuu dhaqaaqan halka kan intuu laabto, halkaas soo taabto, kadibna lacagtii saas ay sellkeeda kusoo aado. That's an option oo u furan lacagta inay timid. Sidoo kale in lacagtan laakiin si high probability aniga noogu noqoto, maxaa ka suganaynaa? Halkan waxaa ka haysanaa one, halkan maxaa ka haysanaa two. Waxaan meeshan samaysmayna waa taqaaniin, waxaa loo yaqaanaa wedge oo ah rising wedge. Wedgeka maxaa ku naqaanaa? Mar walba wedgeka waxaa ku naqaanaa flagi dhaqaaqadiisa halkaas kusoo sameeya, ugu dambena way yaraada. Sidoo kale haddii wedgekaas aad dhamaystirto, maxaa dhacaya? Fiiri day time frameka, structurekaas si tartiiba ku tagaysa. Haddii markaas meesha middle section noo noqoto, we have another impulse move here, then halkaas iyo halkaas ka suganaynaa lacagtii euro GBP JPY inaan halkaas kasoo talagelayna marka. So haddii marka GBP JPY 1 hour time frame idin keensano, si pure u fiirino, haddii GBP JPY hadda waxay ku socoto middle sectionka ah ee halkaas ku imaato, structureka ee hadda ku socoto haddii halkaas ku imaato ee is soo dhamaystirto, still waxaa haysanaan option. Sidoo kale waxyaabaha macquulka ah ee in tooskaas ay meesha kore u aado, waxaa ka horeeyo in lacagtan ay samaysan karto here oo ah double topka. Okay, marka lacagtan waa option halkan iyadan haddii ay correctively ku tagto ama structurally ku tagto, in lacagta halkaas ayadana kasoo sell gareen. So maxaa haysanaa lugtii? Marka maxaa noo samaysmaya? Structureki aad taqaaneen oo M structureka ah, kadibna lacagtii halkaas inaad sell kaga soo aadin, saaxiib hadduu Ilaahay idmo. GBP JPY aan optionka iigu furan weekan hadduu Ilaahay idmo saasaa sameyn. Marka soo daad halaan ma qaadan dooni, laakiin haddii meeshan large flag ay samaysto, structurekan in dhaqaaq kusoo jibiso, saaxiib fiiri, haddii structureka inta large correction flag halkan ka dhigato oo structurekan dhaqaaq kusoo jibiso, okay, oo halkaas flaga kala ka heshid. So now on option waxaa haysataa lacagtan meeshan sellka badan kaga sii samayn karto. So wait to break out impulsively in that structure lagu soo jibiyo hadduu Ilaahay idmo. Markii lasoo jebin, insha Allah lacagaa ka faa'iideysan doona. Marka halkan noo calaamaday waxay noqonaysaa meeshan double topka. Sidoo kale optionka kale meeshan maxay noqonaysaa? Middle sectionka inuu impulsive inta correction ka dhigto, continuationkiisa halkaas tago, si taabashadii labadii guud ah halkaas aa ka suganayn ee inooga soo samaysa, saaxiibayaal. Okay, wiiga lacagta noogu xigto waa lacagtay aan fiirino, lacaga badan inaan falanqeyna rabnaa. AUD JPY, AUD JPY, saaxiibayaal, wiigii hore waxay qayb ka ahayd lacagaha ay ilaalsanayeen hadduu Ilaahay idmo.
Structurekan weeka hadda lacagtan way isdiyaarisaa dhihi karnaa. Lacagtan horta waxaa ka suganayna structurekan in, saaxiiba, mar walba laga celiyo, laakiin maxay samaysay? Break out oo ah dhaqaaqaasi ku jebisay suuq. Okay, hadda halkaas xataa soo ignore kareyno oo lacagtan u fiirino meesha ee aan ka suganayno ahayd halkan. Fiiri, one, two, three, saddex taabashaa ka suganayna. Fiiri saaxiiba, saddex taabashadii aan ka suganayna kadib maxaa suganayna? Meesha in lacagtii sell ka soo aado. So that maxaa dhacay? Wixii wax ka duwan oo ah hadda lacagtan one, two ka haysana, halkan maxaa ka haysanaa? Three, saddex taabashadii dambe ee suuqa ee sellka ahaa. Marka maxay samaysay lacagtii? Waxay soo samaysay dhaqaaq. Dhaqaaqa ay soo samaysay maxay samaynaysaa? Another flag. Flaggan ay samaysanayso maxay qayb ka tahay? Marka dhaqaaq hadduu suuqa soo sameeyo oo flag uu soo sameeyo, continuation. Marka so that aniga lacagta inaan qaadan maxaan u baahannahay? In structurekan ay kusoo laabato, structurekan oo saddex taabashada ay ka haysan oo halkan one, two, three ay sii jebinaysa ayada inay inta kusoo laabato ee halkaas 15 minute oo kale on one hour flag haddaa ka heshid, highly probably ku noqon doontaa, insha Allah. You don't miss it. Marka lacagta in halkaas inta sameyso ay, saaxiib, halkaas sell ay kasoo aado waana option. Sidoo kale hadda meesha ay joogto inta meeshan dib looga rejection, hadda candlekan ujeedin waxaa ka samaysmay candle low test candle ah oo suuqa rejection meesha ka sameynaya. Sidoo kale in large flag, large correction kale noqonayso indication oo haysataa oo kale aa fiiri sidoo kale. Okay, haddii marka ay sameyso, waxaan meelaha ku xariiqna aan si fiican u fiirino. Tusaaloo kale aan dhahno in lacagtan halkan waxay ka dhiganayna large. Okay, so maxaa haysanaa marka hadda? One, two, lacagta halkan kusoo push garayso, mar labaad halkaas aad tagto, kadibna halkaas inaan kasoo sell gareyno. Anaga risk entry inaan kasoo qaadano mar walba anagoo ka fikirayno meesha aan dib ugu laaban karto. Sidoo kale lacagta haddii meesha hadda ay joogto, saaxiibayaal, dhaqaaq maadaama uu soo dhacay ee halkaas flag oo kale ka samaysa, si halkaas kale flag ka samaysato, an option waxaa u furan lacagtii dib halkaas loogu celiyo. Kadib maxay noqonaysaa? Double top. Okay, in lacagtii halkaas ay double top ka noqoto, kadibna lacagtii halkaas ay sell ka soo aado. Marka sidoo kale maxaa dhihi karnaa haddii aa fiiritaan 4 hour time frame oo kale? Haddaa fiirino lacagta hadda structurekan ujeedin, one, two, three, in hadda meesha middle section ka dhigato ama haddii kale toos mar labaad halkaas ugu laabato ee sell ka soo aado. So marka inay halkaas ku laabato waxaa mar walba ka barbalsan inay halkan lacagtan double topkaas kale ku laabato, saas soo sameysa, kadibna ay halkaas sell ka soo aado. So lugtaasaa haysataa ada xitaa ugu horeyn lugtan targetka ilaa lugta qaybtan dambe ka dhig, qaybtan hore ka dhigan doontaa, kadibna ilaa 90gaas in lagu soo achieve gareeyo halkan oo kale kasi ugu dambeyn lacagtii all the way down ay soo aado. Okay, AUD JPY, saaxiib yaal, halkaasaa ugu bixina iyadana. Weekan lacagta noogu xigta hadaa fiirin oo kale waxaa qayb ka ah AUD NZD. AUD yada weekan lacagaha ilaalsanaya qayb ka wada yihiin. Haddaa fiirisaan oo kale, saaxiib yaal, AUD USD weekan, AUD NZD, sorry, AUD NZD, haddii aa fiirisaan weekly time frame oo kale, maxaa ka sameysanay weeklygii? Meesha suuqan dhaqaaqa meeshan kasoo sameeyey, meesha uu kasoo bilowda halkaas waxaa saaran ray line, another isheeg sub ray line halkan ka abuuran oo ah lacagtii meeshan hadda waxay ka sameynayso oo ah halkan dhaqaaqeeda flaggeeda koowaad. Marka meel oo suuqa laba jiha waay, correctionada inta badan meelaha ay suuqa kala laaban kara waxyaaba macquulka ah waay. Haddaa fiirisaa meesha maxaa kasoo dhacay? Candle doji ah, kadibna suuqii waxaa lasoo aadiyay sell. Okay, so still waxaan haysanaa option lacagtii in halkaas soo jebisay, kadibna lagu soo celiyay. Sidoo kale haddaa day time frame idin geeri, waxyaabaha lacagtan cajaa'ibka idinku noqonayo waxaa qayb ka noqonayo haddaa halkan ray line inoo saaro. Okay, halkan ray line, so halkan one, two, maxaa dhacay? Way soo laabatay. Fiir lacagta structurekeedii kusoo laabatay. Markay soo laabato maxaa suganaysaa? Marka haddaa waxa lacagtan maxaa ka suganaya? Lacagtan one, two, in lacagta halkan sell kasoo qaadana way jebis. Maadaama ay jebiso, maxaa inta badan dhahna? Lacagta haddii structurekeena ay jebiso, laba option aa siinaa oo ah in meeshaas ay ka abuurto flag ee kadibna lacagtaas sellkeedu buygeeda sidaas kusii wadato. Okay, in lacagtii micnaha saasoo kale inta wax saasoo kale ay abuurto kadib sidaas kusii socoto. Sidoo kale waxyaabaha qayb ka ah maxaa dhahan? Lacagta inay noo soo laabato, flag aa helno, kadibna lacagtaas ay sell meesha nagu soo aado. Sidoo kale in lacagtan sii socosho ay samaynayso, lacagta in sii socosho ay samaynayso waxaa qayb ka ah haddaa ray linekan idinka tirtiro, aa si fiican u aragno, saaxiibayaal. Ray linekan naga tirtiro saa si fiican ugu aragno. Okay, patternkan waa taqaaniin, waxaa loo yaqaanaa symmetrical triangle. Symmetrical triangle-ku mar walba wuxuu sameeyaa qaybta uu correction kasoo xaro wuu ka wen yahay, marka dambena gadaal uu kasii yaraada. So you see here, mar walba uu sii yaraanaya, ugu dambeyna lacagtii wuu push out garay. Marka asagana 90giisa wuu achieve garay, kadibna uu sii push garay, lacagta dib uu sii bixiyay. Marka lacagtan hadda weekan maxay inoo sameynaysaa? Cajaa'ibka dhihi karnaa, saaxiibayaal, haddii aan AUD NZD 4 hour time frame aan geyno si aan u clear gareyno. Hadda maxay bilaabaysaa marka, saaxiibayaal? AUD NZD, AUD NZD hadda waxa ay bilaabaysaa ujeediin oo ah first correctionkeeda. Sidoo kale meeshan maxaa ka haysataa? Steep flag. Fiiri lacagtan meeshan double top ay kaaga soo sameysay, impulsive, meeshan impulsive soo dhacay, mini correction, steep flag correction. Haddana maxaa dhacay? Dhaqaaq. Haddana waxaa suganaynaa in large correctionka haday macquul ay samaysato ama first flag, haddii one hour flag oo kale ka helno ee soo break out gareyso.
We don't miss. Anagoo mar walba ku xisaabtamayna rejectionadan suuqa meelaha laga celcelin karo mar walba hadduu Ilaaha idmo. Marka AUD NZD, insha Allahu tacaala, waxay qayb ka tahay lacagaha weekana ugaarsanayno. Sababtuna idin sheegay, meeshan oo still lacagta structurekii kusoo laabtay. Halka ma jeedid? Haddaa ray line halkan dhigatid, waxaa arkaysaa lacagtii in structurekii kusoo laabatay, kadibna flag ay ku siinayso. So flagaas haddii ay soo break out gareyso, weliba flagaas, saaxiib yaal, ha ka qaadanina ee riski. Mar walba markuu soo break out garay, candlekii soo jebiyo candlekii kale ee sellka ah, insha Allahu tacaala inaad ka qaadatana idin rajeynayaa. Lacagta weega noogu xigta, saaxiib yaal, haddaa fiirino CAD JPY, CAD JPY waxay qayb ka tahay lacagta lacagaha weegan sida fiican u diyaarsan, insha Allahu tacaala, ee aa ka faa'iideysan doono. Saaxiib yaal, CAD JPY haddaa fiirisaan, ray lineadeeda sida caadiyan ay u taqaaneen meelahaas saartay oo aan ku fiirinaya suuqan jihooyinka saxda marka u socdo. Why we use trend line and ray lines, do you know the meaning? Waxa waaye inaan aragno suuqa meesha ku yimid iyo meesha u socdo. The main point is that marka indications waa ayaga suuqa ku tilmaamaya meesha ku yimid, meesha u socdo. Okay, haddii aan kusoo laabano qaybta dambe inaga khuseyso kale, halkaana saaran ray linekeena, halkaana waa ray linekeena kale. Halkan maxaa arkaynaa, saaxiib? Lacagta inay ka sameynayso waxa loo yaqaano lacagtan weegii waxaa suganayn dhaqaaq flagan. Flagan maxaa ka suganayn? In lugtiisa dambe oo sii samaysmo, kadibna aan saas ugu sii sell gareyn. Laakiin maxaa samaysa? Confirmationka hadda confirmation noogu sii darto. Halkan hadda waxay ku socoto patternkan waa taqaaniin, waxaa loo yaqaanaa wedgeska qaybkii. Haddii aa 4 hour time frame ku geeyo, si clear ugu aragtid. Okay, fiirihi saaxiibyaal, halkan waxaa haysanaa double top lacagta inay sameynayso oo ah xarafka U. Okay, in xarafkii U iyo kale noo sameynayso. So now what we have? Falling down. Okay, maxaa ka dhacay marka meeshan? In lacagtan high probable tahay weegan oo lacagaha la ilaalsana qaybka noqon doonto indication oo haddaa fiirin, saaxiibyaal. Waxaa haysanaa double topkii kow. Sidoo kale patternka muxuu ku socdaa? Fiiri, falling wedge, sorry, rising wedge in meeshan aan ka haysano one, two, eight, three, threegan, laakiin qaybta hoos maguska hadda in waxaa suganaya lacagta halkaas dib loogu sii push gareeyo. Sidoo kale waxyaabaha macquulka ka ah, saaxiibayaal, mar walba ku xisaabtan this mini double top oo ah in lacagta halkaas ay gaarto, halkaas ay sell ka soo aado. Okay, an option u furan lacagta possibility qayb ka tahay in lacagta halkaas ay sell ka soo aado ilaa 90geeduna waa kana mar walba ku xisaabtan. Sidoo kale mar walba maxaa suganayna anigi in maadaama double topkii la gaarin, in structurekii uu sii dhamaystiro, meesha middle section kale ku noqoto, in dib loo push gareeyo, halkaasoo kale gaarto. Sidoo kale haddii rabto meesha double top kale hakasii samayso, sell ha kasoo aado. So mar walba waxaa u baahana in halka double topkii lasoo xaqiijiyo, dhaqaaqan halkaas u tago, retrace-kaasoo kale jeclaala in suuqa jabi soo laabto, flagaasna sii aa soo sell gareena, kadib ilaa 90gaas kasii faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka lacagtan CAD JPY weegan, insha Allahu tacaala, don't miss it. Big opportunity ka muuqato ilaa halkaas waa imis pips? Fiiri, 422 pips. Waa ina lugtan bas inta soo dhamaystirto ilaa iyo halkan ay kasii gaartayna waa kasii badan tahay, another 400 waa. Marka 800 ay noqon doontaa weegan iyo weega dambe waa la socon doonaa. Laakiin wait, in halkaas indication ay ka hesho lacagta sell kasoo qaadan karto. Sidoo kale lacagta in structurekan soo jebiso oo rising wedgekan kasii qurux badnaan, flag yar inta ku siiso, kadib ama meesha kasii sell gelis oo saan oo kale inay sameyso, oo ah in lacagta halkaas ay kasoo jebiso, flagaas ay ka heshid, kadibna lacagtii ay halkaas sell kasii aado kale, saaxiibayaal. Okay, CAD JPY, saaxiibayaal, halkaas ugu sii baxno, fursad fiicana ka banaan oo sellkaas, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha mar walba laakiin halkaa sell kasoo aadi kartaa. Sidoo kale halkaas high probable trade ku noqon doono. Haddii halkan qaybtan dambe maxaa usii dhigay? Micnaha halkan hadday jebiso, you have here ka wada, micnaha qaybta kana haysataa, fahmaysa? Oo taabashadan dambe haysataa. Haddii halkan inta taabato, haddana mid dib ayadoo u laabanaysa aragti in halkan sii haysatid, saa u xisaabsatid. Markaas ugu dambeyn lacagtii halkaas sell kasoo aado. CAD JPY waxay qayb ka noqon doontaa, saaxiibayaal, lacagaha wiiga aan ilaalsan doona hadduu Ilaahay idmo. GBP CHF aa fiirino, ayadana kormeerno. GBP CHF, saaxiibayaal, wiigii hore sida idin sheegayo kale samaysay, meesha ay ka suganayna samaysay, halkan expandingkii ka haysanay, ugu dambeyn halkan rejection kasoo qaadatay. Hadda maxay samaynaysaa, saaxiibayaal? Flaggeeda kuwaad dhaqaaqii, flaggeeda kuwaad suuqa suubinaya. Kadibna maxaa suganayna? Lacagtan structurekii kusoo laabato. Fiiriya, saaxiibayaal, structurekii ay jebisay ee dib ugu soo laabatay. You have first flag. Lacagtan high probable trade waa, insha Allahu tacaala, haddii flagaas ay noo dhamaystirto, ay soo break out gareyso, ilaa halkan TP1 ka noo noqon doono, kadibna ilaa 90 aga sii faa'iidaysan doona hadduu Ilaahay. So don't miss out that opportunity, GBP CHF, insha Allahu tacaala. Haddaa fiirina, saaxiibayaal, lacagteena igu dambeysay wiiga qaybtan intaas aga soo gabagabeynaynaa. Maxaa haysanaa lacagtan, saaxiibayaal? Goldi wiigii hore halkan uu marayay, waxaa idin dhahay sellkan ilaa intaan soo sameeyey. So now we have one. Maxaa haysanaa hadda? Hadaa fiirina meeshan oo kale, meeshan maxaa soo dhacay? Suuqii dhaqaaqii soo dhacay. Maxaa dhacay? Another pullback oo, sorry, dhaqaaq kale suuqii uu siibiyey oo sii flag ah. Haddana muxuu soo siibiyey? Dhaqaaq kale. Halka maxaa haysanaa? Expanding. Expanding inuu yahay maxaa noo cadeynaa? Mar walbo trendline-ka oo qaybtan dambena ka yar, afkaana u weyn. So marka maxaa haysanaa? One, two haysanaa. Lacagtii maxay soo samaysay? Dhaqaaq. Hadda maxay samaynaysaa? Flag. Flagan muxuu indication u yahay? In lacagtii halkan sell usoo laaban doonto. Sidoo kale In structureka haddii halkaas break out garaysane ilaa halkan ay kusoo taabato oo one two three ay ka heshid, lacagtii dib loo sii push garay. Marka sidoo kale in lacagtii halkaas oo kale haddana ee double topkaas laga soo celiyo. Okay, haddii marka halkan sellka ilaa sellkan kaga soo faa'iidaysano, so now we have an option one iyo two minute double top aa dhigi kartaa button oo lacagtii dib structureka loogu soo celiyey, expandingkii saddex taabashadiisa haysataas high probable ay ku noqonaysaa buygaas inaad ka faa'iidaysato. Marka buyga dhaqaaqiisa halkan ku ekaana, halkan flagga ka samaysmi doono, kadib ilaa ka socoto, haddana another double top halkaas ka haysataa, lacagtii dib halkaas in halkan soo taabato, halkaas kusoo ilaabato. Marka haddana halkaas sellka soo garayn karnaa. Markaas maxay noqonaysaa? Guud dhaqaaq large correction, kadib continuation ay sii noqon doontaa hadduu Ilaa idmo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum. Halkaas kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena isbuuclaha, insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa in weekan week qurux badan oo noo noqdo. Saaxiib yaal, dhammaan wixii structurekan hadda lacagahan inta hadda lacag ii falanqeysan intaan oo kale lacagahan dhan waxaa samayn doonaa intaan kala barkeedi waaye. Intaan ayadan waxaan soo dhigi doonaa structureka Telegramka, insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, fursad qurux badan insha Allah Ilaah subxaana naga siiyo. Mar walbana, saaxiib yaal, fursadaha diyaarsada. Marka waxaa la guushu waxay qayb waxay guushu lagu helaa diyaargarowga iyo fursadda meesha ku kulmaan. Fursadaha ayagaa iska imaanayo, so be prepared, qof diyaarsan noqo, u diyaargarow mar walbana, waqtiga ay kaga faa'iiday, insha Allahu tacaala. Mar walba Ilaah ku xirantana, saaxiib yaal, insha Allahu tacaala you will succeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiib yaal, insha Allah. Don't forget to subscribe channel. Sidoo kale ay comments soo bixiya, video ilaa gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiib yaal. We are family, insha Allahu tacaala. Weegaane saddex cashir ilaa laba cashir ay channelka noo soo gelin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.